Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu go'doomiyey Villa Soomaaliya, mucaaradka oo shuruud adag ku dhawaaqay, xiisadda doorashada oo dagaal isku beddeshay, wararkii ugu dambeeyey weerarka Iiraan iyo Israa'iil ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu go'doomiyey Villa Soomaaliya xilli mar kale uu wajahayo jahwareer siyaasadeed oo xoogan, una muuqato in safka mucaaradka ay markan helayaan taageero xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya go'doon siyaasadeed oo xoogan kadib markii garabkiisa ay ka baxeen inta badan dadkii saaxiibadii ahaa, sidoo kale xubnihii beesha caalamka uu la diriiray, islamarkaana mucaaradkii uu isku diray. Xogaha waxa ay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku jiro go'doon siyaasadeed kii ugu dambeeyey kadib markii ay u muuqato in uu warqadii weerarka ahayd ee madaxweyne Xasan uu ku qaaday mucaaradka ay dhalisay hadal hayn aada u xoogan. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in mar kale Soomaaliya ay wajahayso dhaqaale dari baahsan iyo sidoo kale amni darro xoogan haddii aan la helin isbeddel xoogan oo xagga siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya la xiriira. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamku u aqoonsaday inay yihiin kuwo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, taasoo hadda u muuqato in shaki weyn uu horeyn doono wada shaqeynta madaxweyne Xasan iyo beesha caalamka, sida laga dheehan karaba qodobada iyo waxyaabaha madaxweynaha uu u cuskanayo dagaalka mucaaradka iyo si guud marka loo eego midka hadda kala dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya jahwareer xoogan kadib markii shirkii mucaaradka uu ku dhawaaqay shuruudo adag lagu xiray. Sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliyana ay hadda u muuqdaan inay haystaan taageero xoogan oo shacabka iyo beesha caalamka ee uga imaaneyso, taasoo ka dhigaysa in Xasan Sheekh lagu qasbi doono in uu si deg deg ah u aqbalo in doorasho la aado, dalkanna uu ka baxo hubanti la'aanta siyaasadeed oo xilligan uu ku jiro. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa mowqif ka soo saaray go'aanka lagu kala diray kooxdii C6+ ee Xalane, iyadoo ay u muuqato mar kale jahwareer in Soomaaliya lugaha ay kula jirto. Isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyay go'aanka dowladda federaalka ee lagu kala diray madasha C6+, iyagoo ka digay in tallaabadan ay astaan u tahay go'doomin siyaasadeed iyo ujeesasho keligii talisnimo. Bayaan ay soo saareen Khamiistii, Golaha Badbaado Qaran ama Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Xasan in ay si mas'uuliyad darro ah uga baxday hanaanada iskaashiga ee caalamiga ah, iyadoo aan bixin wax beddel ah oo lagu kalsoonaan karo, taasoo sida ay sheegeen khatar gelinaysa guulihii laga gaaray dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Tallaabadan degdega ah waxay muujinaysaa leexasho halis ah oo laga leexday iskaashi miro dhal ah, waxayna dareenka ka jeedinaysaa go'doonka sii kordhaya ee xukuumadda Xasan Sheekh saaran. Golaha uu hogaamiyey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaara u dhaleeceeyey warqadii 10-kii Juun loo diray Qaramada Midoobay, taasoo uu wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ku tilmaamay madasha C6+ mid duugooday oo aan wax tar lahayn. Joogteynta C6+ sida aalad siyaasadeed ee dibadda laga maamulo waxay tahay mid duugooday oo waxyeelo leh, ayuu qoray Cali Balcad, isagoo xusay in madashu wax u dhimayso madax banaanida Soomaaliya, waxayna abuureysaa sawir ah in dalku weli hoos imaanayo faragelin shisheeye. Madasha C6+ oo la aasaasay in ka badan 10 sano ka hor waxay isu keentay daneeyaal caalami ah oo ay ka mid yihiin Maraykan, Ingiriis, Talyaani, Sweden, Itoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub, IGAD iyo waddamo kale. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in ay Soomaaliya hadda sheegtay in cutubkaasi la xiray, balse mucaaradka Soomaaliya ayaa si toosa arrintan u diidan. Mucaaradka ayaa aaminsan in sheegashada dowladda ee madaxbanida ay tahay mid dabooleysa dhibaatooyin gudaha ah oo sii kordhaya, xilli ay aada u muhiim tahay in wadahadal loo dhan yahay la furo. Madaxweynaha halkii uu ka xoojin lahaa wadatashiga qaran wuxuu kala diray golihii wadatashiga qaranka, isagoo qaar ka mid ah xubnihiisa ku biiriyey xisbigiisa, halka uu hareer marsaday hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa lagu yiri bayaanka. Golahu wuxuu sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha in uu isu geeyey awoodda dalka, caburiyey mucaaradka, islamarkaana uu lumiyey kalsoonidii beesha caalamka. Awood urursiga khatarta leh ee uu madaxweynaha wado waa mid si cad uga muuqato kala dirista golaha wadatashiga qaran, adeegsiga xoogga militariga ee lagu cadaadinayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, Faragelinta baarlamaanka iyo caburinta xorriyadda hadalka iyo warbaahinta madaxa bannaan, ayuu yiri golaha. Warqadda dowladda u dirtay Qaramada Midoobay ayaa timid xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay shir qaran oo ay wadaan beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safaaradaha reer galbeedka iyo xafiiska UNSOM, kaasoo loo gol leeyahay in lagu xaliyo muranada doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay hindisahan, iyadoo ku tilmaamtay faragelin aan loo dulqaadan karin. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay u muuqataa in weli ay qaadayso, waa dowladda Soomaaliya weli waxaa ka go-an xiriir dhow oo wax ku ool ah oo ay la yeelato madashii 6+, inkastoo dowladda ay dalbatay wax laga bedelo qaab dhismeedka wax ku socdaan. Si kastaba ahaatee, mucaaradku waxay aaminsan yihiin in iskaashiga beesha caalamku weli yahay lama huraan. Waxaa si daacadnimo leh uga mahadcelinayna saaxiibada caalamka ee taageerada joogtada ah u fidiyey Soomaaliya, ayay yidhaahdeen, iyagoo mar kale muujiyey sida ay uga go-an tahay nabad, xasilooni iyo horumar. Khilaafka siyaasadeed ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo ay kasii dareen khilaafyada gudaha. Wadahadalkii siyaasadeed ee dowladda qorsheynaysa in la qabto 15-ka Juun ayaa waxaa horey u diiday dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka tirsan Golaha Badbaado Qaran, iyadoo labada dhinac ay ku adkeysanayaan mowqifyadooda. Soomaaliya waxay wajahayaan khatar isa soo taraysa oo ah hakad siyaasadeed oo xoogan. Madax bannaani dhab ah ayay mucaaradku kusoo gunaanadeen waxaa lagu gaaraa hoggaan daafuran, go-aan wadaag ah iyo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho dhammaan daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamkaba, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, iyagoo si toosa uga soo horjeestay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay buriso xubnaha beesha caalamka ay tahay arrin lagu qaldamay ama si guud saameyn ugu yeelanaysa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in weli reer galbeedkii aysan hadlin, jawaabna aysan ka bixin hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, koox xildhibaano ah oo Maraykan ah ayaa soo gudbiyey sharci cusub oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay tahay dal madax bannaan, tallaabadan oo dib u soo nooleysay dood ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika xilli isbeddel juqraafi siyaasadeed iyo loolan gobolka ah uu cirka isku shareeray. Sharciga oo loo bixiyey Public of Somaliland, waa Republic of Somaliland Independence Act, ayaa waxaa soo bandhigay xildhibaan Scott Perry, Jamhuuriyadda Pennsylvania ama Jamhuuri Pennsylvanian ah, waxaana si wadajir ah u taageera xildhibaanada Jamhuuriga ee Andy Ogles iyo xildhibaano kale. Sharcigu wuxuu Maraykanku ugu baaqayaa inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland oo tan iyo 91-kii si iskeeda u sheegaysay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah. Taageerayaasha sharciga waxay sheegayaan in goobta juqraafiyeed ee Somaliland ee ku taalo gacanka Cadmeed, meel u dhow marin biyoodka Baabalmandab, ay siinayso muhiimad istaraatiiji ah oo la xiriirta amniga badaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Waxaa kale oo ay ku nuxnuxsadeen xasiloonida dimuqraadiyadda iyo doorka Somaliland ee la dagaalanka argagixisada. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.